Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii afraad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxa aan ku falanqeynayaa, aan dib u eegayaa wixii fikirkii fiicnaayee aan la doonayey Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, ama Somaliland ha ahaadaan ama Soomaaliya ha joogaanba, ay ila garan waayeen sanadihii ugu dambeeyey. Qof baa wuxuu i weydiiyey bishii 12aad aqoonsigu markuu yimi, "Miyaanad la yaabin?" Maasaan kuuri, "May, lama yaabin, waan ogaa," baan kuuri, inay Soomaalidu ama reer Somaliland ha ahaadaan ama reer Soomaaliya ha ahaadaan inay waxaa wax ka daran sameynayaan waan ogaa. Waayo dhowr iyo tobankii sanadii ugu dambeeyey, markii horena arday baan ahaa iyaga baranaya, iyaga dadka caadiga qalin buu ku qaatay, dhegeysta hadalkooda, waxay jecel yihiin, waxay neceb yihiin, waxay qabtaan, waxaanay qaban. Markii dambena waxaan ahaa macallin iyo qoraa iyaga ku dhex jira. Waa Holland, waa Finland, waa Ingiriiska, waa meelihii kale aan soo maray ee Yurub. Marka saddex arrimood oo aan la deydayayay baan halkan kusoo jeedinaya. Kow waa cilmiga, in qabar sanaaciga, waxa AI, artificial intelligence loo yaqaan, ay ka qayb qaataan bay ahayd, inay ku horeeyaan bay ahayd, inay soo saaraan arday iyo macallimiin ku takhasusay qabar sanaaciga. Waxaan waday iminka lahaa qabar sanaaciga barta, adduunku wuu isbedelayaa, qabar sanaaciga barta, qabar sanaaciga barta, artificial intelligence. Laba, dayax gacmeedka, in aynu tegi karno samada inta Ilaahay inoo ogol yahay subxaana wa tacaala. Taasna waxaa inoo haya waa cilmigeena. Dadaala Xaaji Cabaas gaara dhaafaana ayay ahayd mahmahdii, maahmaahan Soomaalida ugu jeclay ku jirtaa. Yani qof kasta wuu samayn karaa wuxuu doonayo. Saddexaadna waxay diyaaradaha yara iswadwada. Cilmiga wuu qofku isagaa isbari karaa isagaa. Waxaan kaaga muuqaaladii sanadkii hore, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, waxaan sida loo sameeyo diyaaradaha yaryar, biyaha, togga, webiyada, imise webi baa ku yaala Soomaaliya, imise tog baa ku yaala Somaliland. Biyuhu xitaa adiga biyuhu say u socdaan iyo shimbiruhu baalashoodu waa isku mid. Shimbirahaad kaga dayan kartaa waqti u qaadato waraaqo. Waxaad u baahan tahay looxaanta gurigaaga hor yaalla, kadinkaaga ee xashiishka ah, kuwaasaad ka samayn kartaa. Hadhowna artificial intelligence baad ku daraysaa, adigoo halkaa fadhiya 2000 oo sano, 2000 oo kilomitr ama 3000 oo kilomitr qoraysa. Beeray samaynaysaa, biyahay ku shubaysaa beeraha, biyaha waxay kuu sheegaysaa halkay ku jiro dhulka, macdanta halkay ku jirto. Waxaasoo dhan waan samaynaya. Saddexdaas cilmiga aan jiro xoog aan saarno. Waxaa kaloo aan idhi cilmiga aan saarno khudbadda, balaaqada, hadalka, in maalin kasta ardayga, xitaa qofna ha noqoto ama laba qof ha noqoto, xitaa shimbiraha ha noqoto, xitaa dhirta ha noqoto, uu qofku tababarto nusu saac, saacad maalin kasta uu hadlo. Waa dhowr iyo toban sano ka hor taa fikirkaas. Qoraalka, inuu qofku fikirkiisa isku soo dabaridi karo, uu qori karo. Waxaan wax u dhigi jiray arday jaamacada ka soo baxday oo Ingiriis wax ku baratay oo qoraalkoodu fiicnayn, arday Ingiriis ku dhalatay oo qoraalkoodu aanu fiicnayn, arday Ingiriiska ku dhalatay oo jaamacada ka soo baxay oo qoraalkoodu aan fiicnayn, arday muxuu ahaye dhalinyaro ku kortay Denmark ama Finland oo afafkii wax ku baranayaan waxba ku qori karayn. Marka waxaan xooga saaray in qabar sanaaciga, artificial intelligence-ka, dayax gacmeedka, diyaaradaha iswada, hadalka, muxuu ahaye qoraalka iyo dooda iyo xiriirka dadka, sida qofka dadka wadnahooda loo barto, wadnahooda iska ilow maskaxdooda, dadka wadnahooda haddaad barato, gabarh fiican baad helaysaa, nin fiican baad helaysaa, qof fiican oo ganacsi kula sameeyaad helaysaa. Aad barato qofka ku khiyaameynaya, qofkaan ku khiyaameyn, qofka wanaagsan iyo qofka xun. Toddobadaas ahayd cilmiga xoogga. Ta labaadna waxay ahayd dhaqaalaha. Dhaqaalaha in muxuu ahaye khadka qofku uu dhaqaalo ma ugu horeysa shaqo uu abuuran karo isagoo gurigiisa joogo.
Gabadhu ama odaygu gurigiisa joogo, carruurtiisa la joogo, 4 saacadood maalintii shaqeeyo, afartaas saacadood uu ku samayn karo lacag badan uu ku heli lahaa xafiis kasoo shaqeeyo ama shirkad fiican kasoo shaqeeyo. Oo afartaas saacadood gudaheed, afarta saacadood kale, 8 saacadood shaqada maalintii baan sheegaya, shanta cisho, 4 saacadood kale ciyaalkiisa wax baro, maskaxda ka dhiso, gabadhiisa 2 saacadood la sheekaysto oo xiriirka la sameeyo. Hadda ogow, gabadha iyo ninka xiriirka ka dhexeeya waa hadal joogtaa, waa maalin kasta, waa geed aad korinayso maalin kasta, waa geed aad biyo ku shubayso, waa geed aad ceed u dhigayso, waa geed aad muxuu ahaye aad xanaanaynayso, dabaysha ka ilaalinayso. Saas oo kale mana ahayn madcam, maqaaxi wax laga soo cuno dibadda sida imika caanka ah. Dadka capitalistka ah baa inaga dhigay in dibadda wax laga soo music baa ka baxaya ama qayla ka baxaysa, isma fahmay. Laakiin marka gabadha iyo ninkeedu ay carruurta seexiyaan ama carruurta qof kale iyada meel kale ay labadooda waqti siiyaan, guriga wax ku karsadaan, wada sheekaystaan, bugaag wada akhriyaan, waqti bay isu helayaan. Shaqada taa ta kale, khadka uu qofku dhaqaale ka samaysan karo maanta, qof kasta, qofka ugu yar haddaan idin yareeyo, 4 saacadood ayaan odhan jiray ayuu ku jiraa khadka, inuu 2 saacadood uu dhaqaale ka samaysto. Waayo dad baa bilyana ka sameeya, dad baa milyana ka sameeya, dad baa kumaanka ka sameeya, dad baa boqolaal ka sameeya. Maxaa Soomaalidu ugu samayn kari weyday? Taas waa fikri. Ta saddexaadna waa difaacista wadankii, ama Somaliland ha ahaato ama waa aqoonsiga ka hor, waa waxaan ka hor difaacista, sida loo difaaco wadamada, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, si dadka loo difaaco. Waayo dadkiina maanta lama waa la duufsaday, dumarkii waa la duufsaday, raggii waa la duufsaday, carruurtii waa la duufsaday, shirkado Maraykanaa duufsaday iyo idaacado reer galbeedaa duufsaday. Fikirkoodu wuu qaldan yahay fikirkoodu. Waxaan ka baqdaa, walaashii baan u sheegay mar dhaweytood, waxaa dadkaygii Soomaalida ayo cadaab kusii socdaan arkaa oo talena qaadanaya. Fikirkoodu wuu qaldan yahay, waayo lama difaacin, lama barin sida loo soo difaaco, maskaxda loo difaaco, jirka loo difaaco. Jirka difaacistiisana waa ta halka qofkii ka daawada u garanaya. Legdinta carruurta la baro, gaar ahaan ragga, orodka la baro, feerka la baro, laadka la baro, muxuu ahayey, uu isdifaaci karo jir ahaan. Ay gabadhu garanayso waxa xun iyo waxa wanaagsan, ay gabadhu ay kala garanayso ninka ajaanibka ah intaan guursanayo maxaa nin Soomaaliya aan u guursan waaye, ma kala garanayso maanta. Waayo ma laha weedho ereyga ku fiican waa maxay? Qab ma laha, ma laha qiimo uma haysa dhaqankeeda. Waayo lama barin, maskaxda lama barin. Anigu waxaan ku dhex jiray dumar Holandiisa, dumar Kuuriyada Koonfurta, Japanese, Shiinaha, Kazakhstan, Nepal, Hindi, Estonian, Finnish, Ruush, Maraykan, Belgiumka. Ya safku wuu dheeryahay. Haddana dhalinyarana ahaa, xaas maan lahayn. Waan odhan karayay waan baahanahay, waan iska guursan karayay. May, waxaan gabar Soomaaliyeed waxaan ahay ma guursanayo. Markay dumarku ii yimaadaan ajaanibkii, waxaan ku odhan jiray may, anu raalli noqdo, Soomaaliyadu maan guursanaya. Marka ma garanayso, waayo qiimaheedii baanay garanayn, wixii iyada baahideedii, shahwadeeda uunba ayay raacaysaa. Ninkuna sidoo kale, waayo lama barin, maskaxda lagama dhisin. Marka waxaasaan la doonayay difaacista jirka iyo qofka shakhsiyada iyo bulshada iyo wadannimada, tii lama helin. Maanta wataa Somaliland ay u yeeranayso Yuhuudda gumaysanayso, gumaysiga koonfurtana gumaysigu ku jirto. Bal u fiirso kuwii naga horreeyey ee sunnaha ee Carabta, u fiirso ee 70-ka sano lacagta haystay, Carabta, Kuwait, Qatar, Baxrayn, Sacuudi Arabia, Imaaraadka, Urdun, iskaba daaway Masar waa iska faqiirine. U fiirso kuwii lacagta haystay, waa kuwa baaba'ay, 3 wiig gudaheed bay ku baaba'een. Waayo xorriyadoodii wixii aan Soomaalida la doonayey ayay aqbaleen. Waxa imika Soomaalidu aqbashay ayay aqbaleen. Isdifaacista, haddii waddankaaga difaaci weydo, haddaad waddankaaga dadkaaga ku isku halleyn weydo, haddaad dadkaaga maskaxda ka dhisi weydo, masba ayaa qolka soo. Waxaa la odhan jiray haddaad xerada xidi weydo, dacawa adhiga usoo dhacda. Tii baa ina haysta. Inaga wadaadadayna soo warwareegeysanaya, muxaadaro kulka celcelinayeen sida ay siyaasiyiintu ay tuuganimadii u timi. Maanta waxay gaadhay in Yuhuud loo yeedho, waxay gaadhay Soomaalidu Inay Maraykanka u yeedhato gumaysi. Kuwii kaa horreeyey sidaa way oo kuwaa baaba'ay. Waxaasaan ka hadlaya anigu intaana waxaanay dhicin ka hor, sanada ka hor bay ahayd. Marka adduunkuna maanta wuu isbedelay. Wadamo cusub baa soo baxaya oo xoog leh. Wadamada laga gumaysanaya, laga tegayaana waa kuwa sunnaha, waayo dadkoodiibaa maskaxda laga qabsaday. Ma garanay si wadankooda loo difaaco, sida maskaxdooda loo difaaco, sida shakhsiyadooda loo difaaco, sida qoyskooda loo difaaco. Marka way burbureen. Dadkii ay isku haleynayeen ay u yeedheen ciddii kasta ee qof kale isku halaysa. Waa sharciga adduunka u yaalla bini aadamka kumaan kun sano soo jiray, wax cusub maaha. Waxaan iminka anugu sameynaya maaha. Difaacista ugu fiican waa difaacista adigo aad isdifaacdo. Imaaraadka ku tala qaado, Sacuudiga ku tala qaado. Maraykanka muxuu ku yidhi? Waan isdifaacaya. Isagii baan isdifaaci karaya. Wadankii ku yidhi waan isdifaacaya ayaa dib u cunay. Kaas inay Soomaalida ku tusaale qaato.